Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani u qaabilsan qaaradda Yurub, Mudane Cismaan Caw Aadan, kaasi oo kasoo boqolay magaalada London ee cariga dalkaasi Britain. Gudoomiye Cismaan Caw Aadan ayaa markii uu soo gaadhay gegida diyaaraduhu ka Aadan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ku qaabilay islamarkaana kusoo dhaweeyey madax tiro badan oo ka socota xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo hormuud ka yahay islamarkaana horkacay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana kusimaha gudoomiyaha, Mudane Axmed Muumin Seed. Gudoomiyaha ayaa qaabilaada kadib waxauu warbaahinta uga xog waramay socdaalkiisan iyo ujeedadiisa, isagoona faahfaahin dheeraada ka bixiyey codayntii ka dhacday magaalada Sheffield ee waddankaasi Ingiriiska. Gudoomiyaha Cismaan Aw Aadan oo arrimahaasi sharaxaad ka bixinaya ayaa waxauu yidhi saatan.
Marka labaad, guddoomiyaha oo ah guddoomiye ku-xigihii oo maanta haya booska guddoomiyaha iyo waftida la socota, sida quruxda badan ay soo dhoweeyeen aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, mahad gaara baan siinayaa. Sidaa og tihiinba, ayaantii dhaweyto ictiraafkii Sheffield ka dhacay aad iyo aad ayuu u qurux badnaa, waana wax inoo bilaabmay oo reer Somaliland ah. Guddoomiyaha baarlamankuna maalintii Jimcaha ayuu tegey Sheffield, isagoo uga mahad celinaya, isagoo mahadnaq weyn u geynaya xildhibaanadii golihii deegaanka ee ina aqoonsaday ee reer Sheffield, wuuna la kulmay prime ministerka ku-xigaha waddanka Ingiriiska, oo uu la kulmay markii dambena nin aad siyaasadda rogcaddaa ugu ah, David Blank, oo aan aad iyo aad ragga aan anigu ahaan shakhsiyan intaan joogay Ingiriiska aan siyaasaddiisa raacsanaa uu ka mid yahay, aana ku kalsoonahay in ictiraafkii reer Somaliland uu maanta meel wanaagsan uu ku bilaabmay. Waanu taageeraynaa arrintaa, aad iyo aad baan u taageerayaa. Waxaana leeyahay reer Somaliland aan farayaa, gabadh baa ka hadashay halkaa golaha deegaanka oo tidhi iyadoo ku hadlaysa dumarka reer Somaliland iyo dumarka Ingiriiska ayay kelmad aad u qaaliya tidhi. Gabadhaa waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo maanta, aan kaga faa'iidaysto. Waxay tidhi dumarka reer Somaliland waxay doonayaan inay nabad ku noolaadaan iyo wax wanaagsan. Marka waxaan leeyahay, maadaamaanu nahay annagu reer qurbaha, waxaanu raadinaynaa ictiraafka reer Somalilandna, waxaanu ka rabnaa inay nabadda ay adkeeyaan. Waftidu sida ii soo dhoweysay iyo ehelkaygii oo la socda aad baan uga mahad celinayaa, waan idin salaamayaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana kusimaha gudoomiyaha, Mudane Axmed Muumin Seed, isagoona soo dhoweynta kadib gudoomiyuhu ka hadlay dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Hargeysa ee ciidamada ammaanku ay rasaasta ku fureen dhallinyarada jaamacadda magaalada Hargeysa oo banaanbax iyo mudaharaad salmiye ka samaynayay agagaarka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee geyga Somaliland. Axmed Muumin Seed oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi saatan.
Runtii aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa dalkiisii hooyo, waxaanu ku soo dhoweynaynaa xisbigii Waddani xaruntiisii dhexe. Mudane Cismaan, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa dalkeenna hooyo. Runtii wakhti wanaagsan ayaad ku soo beegantay safarkaagu, oo dhulkuna barwaaqo yahay oo roobabkiina noo bilaabmeen. Aad baad u nasiib badan tahay. Runtaa intaa kadib, anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan maanta aynu joogno, runtii wax aad looga xumaado oo musiibo qarana maanta dalka ka dhacay. Waxaa dhacay in dhalinyarteennii jaamacadaha ee aynu ugu talagalnay ama ahaa inay hoggaanka dalka qabtaan haddii Ilaah yidhaaho wakhtiga ay gaadhaan, ee cilmiga u walaalka ahaa, ee ubaxa dalka ahaa, ee geyigeenna Somaliland ku faanayey, in runtii maanta loo adeegsado iyagoo mudaaharaad silmiya wada oo doonaya inay jaamacadda intay ka baxaan wasaaradda waxbarashada hortegaan, in biriishka lagu hor joogsado, ciidan RRU la yidhaahdo aan la garanayn meel laga maamulo, aan la garanayn cidda tababarta, aan la garanayn tababarka ay qabaan, inay halkaa intay ku joogsadaan xabad isticmaalaan oo ay nimadii dhalinyartii jaamacadaha xabad maanta loo adeegsado. Runtii annagu waddan ahaanu waan ku xunnahay arrinkaa, waannu cambaaraynaynaa. Waxaannu cod dheer ugu sheegaynaa xukuumadda maanta jirta in caalamka dawladuhu ay ku baaba'aan haddii la taataabto dhinaca dhalinyarta jaamacadaha ama dugsiyada, in dib loo milicsado qarankii Soomaaliya la odhan jira wuxuu ku baaba'ay waxay ahayd jaamacadihii iyo dhalinyartii wax baranaysay ee sidaa ee loo cagajuglaynayay bay ahayd. Runtii waa arrin aad looga xumaado, waa arrin aadaan uga tiiraanyeysannahay.
Waa arrin xukuumadda aan ugu baaqayno in arrinkaasi deg deg uga noqoto.